Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada, love-na ii saara si uu dadka kale u gaaro, idinkoo mahadsan. Waana idiin mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Wasiirka maaliyadda oo dalkan UK oo maalintii shalayto aheeday ka hadashay dhaqaalaha wadankan 14 sano kabacdi maxay ahayd Labourka uu qabsaday, waxay sheegtay waxyaabo tiro badan, laakiin haddaan hal iyo laba ka dhaho, waxaa ka mid aheeday ilmaha shaqeeyaan oo 18-ka ilaa 20-ka jiraan inay marka hore heli jireen 7 pound, 8 pound, lacag saas ah. Marka hadda kabacdi 10 ka yar ma lasii doono ay dhahday. Waxaa kaley sheegtay in dadka 21 sano kasii weyn ay ayakana 12 pound iyo 41 p ka yar aysan heli karin lacagaha la shaqeeyaan sheegaya waxa ugu yar. Marka waxaa kaley sheegtay in iskoolo badan oo UK ku yaalo ay macnaha gaboobeen oo qaarkood laga guuray. Lacago badanay siisay si dib loogu dhiso, macalimiintana loo keeno. NHS-ka lacag badanay siisay ayaga xataa. Marka soo dhawaada. Carers allowance-iga iyagana lacag badan loo kordhiyey oo wiigii 45 pound loogu daray carers allowance. Markii hore waxay ahayd 151 pound, hadeertaan waxaa laga dhigay 196 pound. Ilmaha xanuunsan iskooladooda oo ayagana lacag badan la siiyey local authority-yada si ay dadka ugu caawiyaan. Waxyaabo badan aanan soo koobi karin aa laga hadlay, laakiin haddii aan soo xasuusto ama aan u arko inay important tahay, waa idiin soo sheegi doonaa, idinkoo mahadsan. Waana idinkaga mahad celinaa la socoshadiina. Like badan saara, insha Allah kheyr.